Rasuul la jebiye hore looma arag, waaba ballan alle see loo jebinayo. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii, lawxulmaxfuudkay ku taallaa. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii in allaha qawiyun casiiz wa ina jundana lahum alghaalibuun wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Fii suurati Ibraahim baa yaab leh. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijanakum min ardina aw latacuuduna fii millatina. Duqaaddii iyo mujrimiintii iyo mutakabiriintii ayaa u soo jeediyey rusushii hadal ay leeyihiin layakuunana axadul amrayn, laba ayuunbaa mid ahaanaya, inaad ummadda lamid noqotaan iyo in waddanka laydinka eriyo. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijanakum min ardina aw latacuuduna fii millatina. Maxaa ka dambeeya? Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana aldaalimiin walanuskinanakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Quwa hadday arrintu noqoto, xukunka alle waxa wey daalimiinta la xaaqaa, mu'miniinta dalka u harta. Wakhtigii Nuux bay dhacday, wakhtigii Huud bay dhacday, wakhtigii Saalix bay dhacday, wakhtigii Shucayb bay dhacday, wakhtigii Ibraahim bay dhacday, wakhtigii Luud bay dhacday. Wayaa qowm laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu maa asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalixin wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid. Adduunyada calaa watiira waaxid ay ku socotaa weligeed. Waxaa guulaysa ragga Rabbi ku xiran, ilaa inay guulaystaan looxul maxfuudkay ku taallaa. Hadday guuldarro timaado una soo hoyata dadkii alle inay ku xirnaayeen la moodayey, falmushkilatu minhum laa min Allah. Waa tii Uxud dhacday ee la yidhi goortay dhibaato idin gaartay, qultum anaa haada, qul huwa min cindi anfusikum. Sababta ay ku timid guuldarrada muslimiinta ayaa galabsatay, oo kolka hore ama shuruudii nasriga bayan dhamaystiran, ilaa nasrigu daa'iman kolkaad Qur-aanka akhrido jawaabu shardiguu noqdaa, ficlu shardiga ma noqdo. In tansurullaha yansurkum wala yansurana allaahu man yansuruhu. Gargaarka xaggeenna in laga helo wey. See gargaarka alla uu nooga baahan yahay waa maxay? Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar. Marka ama gargaarkii asbaabtii lagu mudan lahaaba ina ka kala dhiman, ama mukhaalafaynu galay, kolkaasaa guuldarradu timid. Markaasaa guuldarradu timid goortaynu mukhaalafo gallay, iimaankii baa naaqisa. Marka dadka la sheegay in loo gargaarayana waa la tilmaamay. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum, kow, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, laba, wa mima razaqnaahum yunfiquun wa calaa rabbihim yatawakaluun wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kolkaa mu'miniintii labay noqdeen, kuwa artificial oo beenbeena, mu'miniin beenbeena, iyo kuwa dhaba. Gargaarka yaa mudanaya? Kuwa shantaa tilmaanood la yimid. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Shan shardi wey. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Marka ama shuruudii baa dhiman, saasay guuldarradu ku imaanaysaa. Marka daa'iman wa abadan waxaa adkaada rususha iyo raggooda la jira ayaa guulaysta, adduunkana u hara, cusaadana la halaagaa, daalimiinta la halaagaa. Haddaad akhrisid Qur-aankana waxaa kuu soo baxay waxaan daalim ahaynba abidkii lama halaagin. Wa kam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan wakadalika akhdu rabbika idaa.